Wasiirka hore ee wasaaradda warshadaha Maxamed Saleebaan Weyne uu qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu tallaabo fiican ku tilmaamay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo sheegay inuu raaligelin ka bixinayo qiimihii loo geystay sanadii 1988-kii shacabweynaha ku dhaqan Somaliland.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu qiray oo uu apology ka bixiyey iyo xaal wixii ummaddan loo geystay. Farmaajo wuxuu ka soo sheekeeyey taariikh dheer oo ilaa 60-kii ku sibnayd. Wuxuu caddeeyey inay ummaddan midnimadeedii ay ahayd rabitaan ummadi doonayso in la walaaloobo, in la midoobo, oo qadiyad kale oo ma garanaysaa dalal kale oo aynu doonaynay loo midoobay, in ay Somaliland gobonnimadeedii iyo calankeedii iyo wixeediiba ay u fidaysay oo ay Xamar geysay si loo midoobo. Waxa uu caddeeyey in fidowgaa ay Somaliland calankeedii iyo wixeedii iyo gobonnimadeedii ay fidaysay in xaggaa aan ma garanaysaa soo dhoweyn aynaanay ka helin, oo ma garanaysaa la yaraystay oo xukunkii laga qadiyey oo ma garanaysaa si xun loola dhaqmay. Intaa wuu qiray. Wuxuu kale oo qiray intaasi markay muddo soo socotay in haddana dadkii la xasuuqay oo diyaarado iyo artillery iyo diyaarado South African wado calooshooda oo shaqaystayaalihii lagu bamgareeyey oo lagu garaacay. Ninkaasi wuxuu qiray in dadkaa dhibaato loo geystay, xasuuq iyo burbur iyo qax iyo dabadbax in loo geystay wuu qiray. Waxaanu ka bixiyey cudurdaar baanu ka bixiyey. Waxaa madaxweyne Farmaajo looga fadhiyaa dadkii waxaan geystay, wixii dalka gudihiisa joogana in la qabto, wixii dalka dabadiisa ku maqanna in international community-ga iyo xuquuqal aadanka dadka ka shaqeeya iyo maxkamadaha adduunka in loo diro oo lasoo qabqabto oo cadaalad la keenaaba iyadana loo baahan yahay. Waxaa dunuubtaa dhacday ee uu qiray ee uu madaxweynuhu ka bixiyey apology ka bixiyey, dadkii geystay in uu keenaabaa dee looga fadhiyaa, ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeen, maanta isaga mas'uulahe wixii waxaan geystay waa laga doonayaa isaga. In laba jeer god laga wada qaniino dee lama ogolaa, oo haddii intaad farta meel geliso lagaa qaniino oo aad mar kale ku celiso waa waali. Horta wixii keenay markaa isu taggii iyo midnimadii ee waxaasi ka yimi in dib loogu noqdaa waxay noqonaysaa wax aan meesha ool weeye. Waa waxa uu madaxweynuhu cudurdaar ka bixiyey, waa waxa uu ma garanaysaa uu ka istaakfurlaystay weye. Waxaase meesha ka maqan oo aanu sheegin tii uu isagu geystay, isagu tii uu geystay ee ha la qadiyo, yaan lala hadlin, maxaa loo arkay, maxay halkaa u mareen, maxaa halkaa u tageen, waxa ayaan la siinin. Taa uu geystabaa ka sii darayd tii ilaa 60-kii ilaa burburkii uu ka soo sheekeeyey. Hor taasina inay ka xumayd taasna ha ogaado. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa inay qoladii kalena ay apology bixisaa. Qofka dhibanihii apology ma bixiyo dee. Haddii dhibaato aan kuu geysto oo aan ku idhahdo i raalli geli, wax shaqaynaya maha dee. Maanta waxa ay maraysaa sidii laynoo kala guri lahaa iyo wixii waxaan geystay sidii loo soo qaban lahaa ayuunbaa maanta.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.